Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Amintan warintaan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland Nuux Taani oo ku dhawaaqay xilliga lasoo xidhayo xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi oo qaaday tallaabo kale oo cusub oo cajiiba. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Biixi? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Puntland oo ka maqan shirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho ka furmay. Maxay tahay sababta? Maxaa loo xalilayaa muddadaas dheer khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya amase dowladda dhexe? Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xooggu sameeyeen ayaan sidoo kale idinku jalbeebin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib idinku jalbeebin doonaa. Fadlan subscribe saara Wargoobe, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland ku amray in lasoo xidho xuduudda Somaliland. Taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland Nuux Taani oo hadlay waxa uu shaaca ka rogay in Somaliland duulaan culus qaadayso, islamarkaasna ay ku gaadhayso xadka Yoocada, islamarkaasina la diyaariyey ciidamadii ku badnaa ee xadka soo xidhi lahaa. Ciidamo gaadhaya 40,000 oo askari ayaa lagu diyaariyey oo halkaasi ayayna ku diyaar garoobayaan. Hub culus ayayna halkaasi la geeyey, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey ayaa halkaasi lagu ururinayay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii ay naftooda ugu huri lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay usoo xidhi lahaayeen xuduudda Somaliland. Laakiinse Nuux Taani dad badan waxay ku dhaliileen in isagoo aan ahayn, islamarkaasina aan la soo dayn taliyaashii muhiimka ahaa ee ku jiro Faysal Cabdi Bootaan, in guluf iyo duulaan culus la qaado ay tahay mid xaqdarra ah, islamarkaasina ciidanku la kala jebinayo, islamarkaasina ciidanka la qatalayo, sida ay qabaan dadka ka aragti duwan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka taageersan lana dhacsan siyaasadda madaxweyne Biixi waxa ay soo dhaweynayaan gulufka iyo duulaanka culus ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dooneyso inay kusoo xidhato xadka Yoocada. Xadka Yoocada waxaad beenaad uu dhigay gumaystaha Ingiriiska, waxaana hadda kala qaybiyaa Somaliland iyo Puntland. Somaliland 1991kii ayay ku dhawaaqday in inta kale ee Soomaaliya isaga urursatay, islamarkaasna ay ka goday. 33 sano ayay hadda u dabaaldegayaan Somaliland. Bishii sideedaad shanteedii, maalin Jimca, ayay iskaga soo careen 2023 gobolka Sool oo dhan. Hadda waxay doonayaan inay qaadaan guluf dagaal oo aada u culus. Madaxweyne Biixi ayaana waxaa la ogaaday inuu qaadayo gulufka dagaal ugu cuslaa. Taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland Nuux Taani oo maanta warfidiyeenka la hadlay waxa uu shaaca ka rogay islamarkaasina in madaxweynuhu amray uu sheegay in lasoo xidho xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan sagootina la qaatay ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd Soomaaliya Catriona Laing, oo lagu eedeeyey duq basaas u ah Qaramada Midoobay, islamarkaasina cadow ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaqada ka joojisay islamarkaasina caydhisay. Inkastoo dowladda Soomaaliya dalbatay in guud ahaanba xafiiska AMISOM ee Qaramada Midoobay la xidho oo Soomaaliya chapter 7-ka lagu maamulo iridaha loo laabo, haddana Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya cadaadis saartay. Madaxweyne Biixi ayaa maanta la kulmay ergeyga nin Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Somaliland ayayna maanta ka degtay. Geesta kale, xogaha soo baxaya waxay shaaca ka rogayaan in dagaalka lagula jiro Laascanood ama SSC Khaatumo ay Itoobiya markan gacan weyn ka geysanayso, hub culusna ay geynayso xuduudaha Oog iyo Gumaysa si looga guuleysto SSC Khaatumo. Laakiinse SSC Khaatumo hub culus ayay iyaduna kala soo degtay dekada Boosaaso iyo sidoo kale dekada Garacad, siday xoguhu tibaaxayaan. SSC Khaatumo qurbajoogteeda ayaa hub kala duwan iyo garab istaag weyn u muujinaya markan. Waxa ay sheegeen inayna marnaba ogolaan in Somaliland kusoo laabato Laascanood, isla markaasna ay qabsato.
SSC Khaatumo doorkan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u garab taagan, sida ay qabaan dadka siyaasadda odorasa ama se u dhuundaloola arrimaha siyaasadda kuna xeelka dheer. Waxayna shaaca ka rogeen in Somaliland ciidamadeedu u diyaargaroobayaan dhib kale oo soo gaadha. Dadka arrimaha ku xeel dheer baa tilmaamay, maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya si weyn u taageereyso. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shaaca ka rogay in uu taageeri doono SSC Khaatumo, hub iyo ciidanba uu ku gareeb istaagi doono. Dhowaan ciidamadii Harti ee yimiday Laascaanood ayay qaarkood ka baxeen furimaha dagaalka, islamarkaasna Puntland ayay dib ugu laabteen. Laakiinse siday xoguhu tibaaxayaan, hadda waxaa dib loo soo celin doonaa ciidamadii baxay, maadaama ay Somaliland abaabuleyso guluf dagaal oo aada u culus ay dooneyso inay kusoo qabsato xadka Yoocada. Yoocada oo ah duleedka Garowe ayay Somaliland dooneysaa inay doorkan aado. Waxay diyaarinaysaa ciidamadii ugu badnaa ee dagaalka ay ku geli lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo talooyin kala duwan la siiyey ayaa ka dhag adeygaya in uu ciidamada uu diyaariyey uu dib u dhigo, islamarkaasina aan xilligan dagaal la aroosin, islamarkaasina ay Somaliland dhib weyn kusoo kordhinayso, maadaama ay dhowdahay doorashada Somaliland oo isku sidkan oo laba doorasho Somaliland ay doorkan ka dhacayso, taasina ay dhib ku tahay in Somaliland ayna doorashadaasi dhacaynin. Dadka ku xeelka dheer siyaasadana waxa ayba sheegeen in Madaxweyne Biix haddii uu gulufkaasi dagaal qaado, islamarkaasina uu ka dhabeeyo, uu doonayo inuu hogaanka sii dheereysto. Madaxweyne Biixi ayaa in badan ka warwareegaya inuu doorasho Somaliland ka qabto, maadaama uu aaminsan yahay in loolanka looga dheereyn doono. Xisbiga Wadani ayay dadka badidiisu hadda la dhacsan yihiin, islamarkaasina taageersan yihiin. Xisbiga Wadani doorashadii hadda ee la galay waxa uu ka sara maray xisbiga Kulmiye, waana tan cabsida weyn uu xisbiga Kulmiye uu qabo. Madaxweyne Biixi guluf dagaal oo aada u culus ayuu abaabulayaa markan si uu usoo qabsado Laascanood iyo xadka Yoocada, waana uu Madaxweyne Biixi sheegay dadka ka agga dhow inuu madaxweynuhu go-aankaas ku adkeysanayo. Qodobkana saaxiibayaal, haddii intan markaan uga gudubno, waxaynu eegaynaa maanta iyo shalayba magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shirka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, laakiinse shirkan waxaa ka maqan Puntland. Puntland waxa ay sheegtay inta tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ee wax ka bedelka dastuurka ay Puntland sii ahaanayso dowlad iskeed u madax bannaan, gaar isku maamusha, gaarna ula macaamisha beesha caalamka. Ayaa dagaal aada culus la gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni oo doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u dhisay ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku cadfuray, isla markaasna halka ay kasoo bilaabtay dhibtu ay tahay ra-iisul wasaaraha laga weeciye Puntland ee markan laga soo magacaabay Jubbaland. Jubbaland ayaa iyadu shirkani qeyb ka ah, waxaana uu shirkani daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa wax ka bedelka dastuurka. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu noqday mid ka mid ah maamulada ugu dhagaha adag, isla markaasina markasta la dagaalama dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka hadda Puntland la gashay waxa uu noqonayaa mid ka mid a dagaaladii ugu dheeraa ee ay Puntland la gasho. Weli Siciid Cabdulaahi Deni cadho ayuu ku maqan yahay, waxaanu ka cadhaysan yahay inaan loo magacaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasina qofkii uu keensan lahaa laga xagliyey, islamarkaasina la siiyey Axmed Madoobe oo keensaday Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayuuna dagaalka ugu xoogan ka dhexeeya markan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu geestiisa waxa uu sheegay in aan lagu dhaqaynin maamul goboleedka Puntland dastuurada qodobada la ansixiyey, islamarkaasna meeshii lagu dhaqayo Xasan Sheekh Maxamuud uu garanayo, islamarkaasina aan Puntland ayna fulinin amarada wax ka bedelka dastuurka, islamarkaasina ay ahaanayso dowlad gaarkeeda oo sii joogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doorashada ku galay, doorashada uu galay ee uu kusoo guuleystay waxa ay ahayd in Soomaalidu heshiis ahaato, caalamkana heshiis la ahaato. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a maamul goboleedyada muhiimka hadda gacanta kuma hayo, waana Puntland oo dagaalkii ugu adkaa la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina sheegtay inay tahay dowlad iskeedu taagan.
Qodobkaana saaxiibayaal inta haddan igu guurna, markana waxaynu eegaynaa ciidamada xoogga dalka ayaa qaadaya gulufyo kala duwan oo ay doonayaan inay kusii ruqaansadaan deegaanada kala duwan ee haystaan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku jira abaabulkii ugu dambeeyey ee dib loogu qabsan lahaa deegaano ciidanka xoogga dalku kasoo baxeen. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in la bilaabo guluf dagaalo aada cusub, islamarkaasina la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Islamarkaasina ciidamada xoogga dalka waxaa lagu wadaa dib u dhiskii ugu weynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kusii ruqaansanayaan furimaha dagaalka, iyagoo si weyn u baadigoobaya, raadsanaya Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay maalmihii u dambeeyey qaadeen tallaabooyin kala duwan oo loogu beegsanayo Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo nala hadashay waxay noo xaqiijiyeen in guruf culus oo dagaal la bilaabayo, islamarkaasina Al-Shabaab lagu wiiqayo awoodooda. Nabadeey jaalayaal.